Gaasku hadday calooshaada ku jirto, yacni hadday caloosha sare ku jirto iyo xidhmaha ku jirto iyo qooloonka ku jirto, farqi baa u dhaxaysa. Khatar waxay tahay hadday gaasku caloosha fadhiisato. Yacni gaaskii, gaaska maxaa loo yaqaanaa? Hawo caloosha ku jirta oo u baahan inay baxdo. Hadday gaasku caloosha ka baxi weydo, waxaan ka hadlayaa xidhmaha, dhibaato weyn baa imanaysa. Laakiin hadday gaasku fadhido qooloonka, dee way baxi kartaa, ma garateen? Yani way baxi kartaa. Gaaska maxaa keena? Gaaska waxaa keena cuntooyin aad cuntay oo ku cuslaatay jirkaaga inuu dheefshiido. Yacni matalan haddaad hilib cuntid, hadduu kugu yaryahay acidka caloosha, ood qabtid bacteria, ood qabtid H. pylori, ama dee olol aad leedahay ood gaas ku leedahay caloosha gudaheeda, acid aad ku leedahay, acid reflux baa loo yaqaana ama heartburn haddaad leedahay, dee way ku adkaanaysaa caloosha inay hilibka dheefshido, fa hilibku wuu kugu urayaa. Dadku taas ma oga. Hadday acidka kugu yaryahay, acid reflux leedahay, oo pancreaska ganaca uu soo tuuri waayo dheecaanadiisa siduu hilibka u jabiyo, macnaha hilibkaas waxaad ka qabtaa dhibaato. Fa waa inaad sababta xalaysid, markaasaa lagu barayaa sida hilibka u cuntid. Laakiin haddaad cuntid khudaarta iyo fruitka iyo caanaha iyo karbohydraatka, sida qamadiga oo kale, sareenka oo kale, boorashka oo kale, aad ka qaadid idina dibiro, iyadu waxay tahay sonkor. Sonkortaasina gaas bay keenaysaa, ma garatay? Af ur baa bacdayn imanayaa. Kolley labaduba waxay keenayaan af ur, inuu gaasku xidhmaha fadhiisto. Xalku waa maxay? Yani waxaan ka hadlayaa dibirada iyo hawada caloosha fadhida. Hawada caloosha fadhida waxaa sababta bacteria, waxaa sababi karta gooryaan oo culays ku haysa beerka ya iyo pancreaska ganaca ku haysa dhibaato, dhaqanka cuntada qaldanaad leedahay adigu ya fahan. Waxaan oo dhan wuxuu u baahan yahay fahan. Dibiro waad leedahay, laakiin waxbaa keenay. Wixii keenay dibirada iyo gaaska iyo caloosha hawada ku fadhido, hawadu aan naqas kaa baxayn, ma daacaysid, igaraali noqda, ma dhuusaysid, calooshi waa bay noqonaysaa. Dan waxaa lagu leeyahay haddaad xataa hedhe SIBO, waxa weeyaan small intestine bacteria overgrowth, ama SIFO, small intestine candida overgrowth. Candida iyo bacteriyadaasi inta badan waxay timaadaa marka aad cuntid caano oo jirkaagu qaadi karayn, fruit, qamadi, wax bur ku jirta, carbohydrate, khudaar oo jirkaagu qaadan karayn. Fa dheefshiidkii baa khalkhalaya. Sonkortaasna waxay sameynaysaa fermentation bay sameynaysaa, waata dhibaatada xataa keeni karta iyadana. Fa iska fiirso haddaba, waa la eegaa hawadan iyo gaaskani xaggay ku jirtaa: qooloonka, mindhicirta, qooloonka, xidhmaha ama caloosha. Waxaa sababayana calooshii baana si fiican wax u dheefshiidayn. Sababta waa la dabagalo, waana ka hadlay kun jeer. Aad baan islaamaya.